Ganacsigana laga xiray, anna xabsigaa lagu tuuray. Somaliland arrintaas aniga kama wado macnaha xumaan, taariikh ahaan u sheegaya. It's what happened. I'm sorry, that's what happened. No problem. Within a couple hours waa soo baxnay, la soo daayay, sababtoo ah annagana la xira maahan, ganacsigaa la xiraa la yiri. Waxaa la yidhi nimankan tuuganimay ku shaqaysanayaan, laysan ma haystaan, illegal ku shaqaysanayaan, shirkada waaweynaa oo waddanka haystay bay soo gaabiyeen, waqti yar ku qabsadeen meesha dhan, shutdown lagu sameeyo ilaa ay wasaaradda boosta isgaarsiinta oo laysigana siisay, wasiirkii wixii dhammaan la fadhiisanay. Adeer, sheeko saxa loo sheegay, meeshaa ma laydinkaga baahnaa layidhi, saaxiib, waa soo qaldanteen adeer, xaggaa iyo aadaa layidhi meelahaas maxaa dhacay, ma location baa ka weysaa ka samaystaan meeshaa matiina layidhi saaxiib. War see wax ku diidan dhahay, meesha ilmaha noo joogo, reer baa noo joogo, war miyaa xataa xididka aan naloo eegeynin, baash sidaa laga daayo aarmaya ma yaaca layidhi, yaac saaxiib, ord halkaa iyo Walaweyn aadaa layidhi saaxiib. Saas miyaan dhahaa? Adugu sheekadii madaxtooyada gaartay, dee madaxtooyada dee ciddaan wax ka qabnay oo Samaroon dee iyagaa waddanka haysta. Markaa Daahir Riyaalaa haystay. Daahir Riyaale wuxuu yidhi, waryaa, war hadday nimanku sharci haystaana dee loo furo meesha, dee hadday sharci haysana si yaacan. Waana loo furay meesha. Laakiin aniga I make my mind, waxaan dhahay hadday sahlan tahay in ganacsi aniga aan sameeyey oo waddanka aan shaqo abuurna ka sameeyey, horumarna aan u keenay, oo hay-adihii hadda hay-adihii meesha joogo NGO-yada aniga internet wireless aan siinaya, because internet ma heli karin, shirkadaha jooga ma sii karin, hay-adihii NGO 20 computer aan dhigay, weligii 20 meel taala ma arkay. 10na gabdhaan u dhigay, 20na raggaan u dhigay, meel wada wada idana qabo oo weyni badana intaa u sameeyaa saas, sideed kabiinana taleefanaa u geliyey, enjoy gareeyaan dhahay. Internetkii lagu siinayay $2 asagoo high speed waxaan ku siiyey $1 saacaddii, 1 hour $1. Taleefonkii lagu hadlaya $1 per minute-na waxaan dhahay 75 cent, 50% off. Bahal nadiif oo clear bub. Maxaa dadka loo dhigmeerana intii dagaal ka dhacay. You understand? That's 2003. Computer Canada aan ka qaadnay aan geynay meesha anaga oo good equipment ah, very macnaha strong HP iyo compact aan geynay meesha. You understand? Waxaa noo yimid reer Gadaa noo yimid, waxaa noo yimid reer Puntland, gaar ahaan Gaalkacyo. Aniga mar go-aanan gaaray, waxaan dhahay aniga businesskan awdan ka ahan dhahay, saaxiibayaal, wixii rabo aniga lafahilayaa lii celi bes, wax faa'iidaa ma rabo. Businesska waxaan sameynay xeer oorna waxaan geynay, idacaddana waa geynay wireless isagoo ah 10 computer aan dhignay. Dhinacan kale oo muxuu ahay maaragtay macnaha airport xaggiisana meel tumbuuq baa la dhahay maaqaan, iyadana midaan geynay ilaa iyo maaqaan sideed computer camal aan dhignay. Saddexda meel waa isku xiraayeen, wireless ahaan isugu xirnay. Idaacaddii dhinaca kale muxuu xagga downtownkii saddex location iyo meelo hay-ada oo NGO ya waaweyn sida WFP oo iyo waxyaabaan siinay, iyagana wireless aana u siinay, device aan u saarnay, wireless aan u siinay. Then ani waxaan dhahay bes waay, awda aniga meel aniga nin intu ficay imaado, qori soo qaato, albaabkayga xiri karo, aniga xiri karo for no reason haddaan yeelayo, mooryaantii Xamar joogtaan aadahaan dhahay. Mooryaan kale kama yeelaya aniga inuu ibahdilo, mooryaankaygaan aadahaan dhahay. Marka businesska la wareega guys, aniga waa awda ah. Waa qayliyeen niman waxaas ku keenay. Okay aan dhahay, marka anaa lacagta idiin celinaayo, qalabka dhan furnaan dhahay, waa qaadanaa, koonfuran geysanaa, anaa idinka lacagta idiin celinayo. Adi finally raggii kale aniga aan keenay, yarkii technicalka ahaa iyo yarkii kale aniga aan keenay, Reer Boorama heeskiisi ahayd. Ninkii Isaaq ahayaa wuxuu yidhi, "Anaa qaadanaya meesha, walaalayahan raadsanaya, chance isiiye." Okay aan dhahay, chance waa ku siinaynaa, weliba waa lagula joogaa ilaa wax dhan aa fahantid. Waxaan ka turnay businesska marka Gaalkacayaan ka turnay, gaar ahaan dhinaca waqooyi. Waqooyi ninkaan fahmayn waa kala qaybsan, koonfur iyo waqooyi. Gaalkac u qaybsan tahay, dhinaca Sacdaa degan, dhinaca Majarteenka. Dhinaca Majarteenka nooyin Majarteenkan geyni. 2003 Somsat Wireless branchkeedii ama shirkadda qaybteedii labaad waxay tagtay Gaalkacyo. Aniga waxa yarka waa sii baxay technical, anigana waa soo baxay, diyaarada iga tagtay, Burcaan imid, diyaarad ugu degay, dhulkaan soo maray, Laascaanaan soo maray, ilaa iyo Laascaan habeenka seexday, ilaa iyo dhulkaan waxaan soo maray aan Gaalkacyo ku imid. Heshiiskii aan sameynay, raggii joogay meeshaas Gaalkacyo way ogyihiin. Reer Gaalkacyo, Somsat Wireless way xasuustiin, hala soo qoro. Somsat Wireless 2003 idiin timid, waa ogtihiin. Shirkad kale oo internet high speed bixin karta inaysan jirin waa ogtihiin. Soo qora, Somsat Wireless 2003 ma idiin timid? Ma xasuustiin? Ilaa waqti badan idila joogtay, laakiin annaga waa rakibnay, waa test garaynay, waa train garaynay, 2 week waa ku wareejinay. Waxaan dhahnay wax aan shirkad ila ahaanina malahan dhahnay, cashkeenaan ka qaadanay, shirkadiina toos aan ugu wareejinay Ingiriiska. Ninka businesskaas anaga aan ku wareejinayn Amal u shaqeeyo ahaa, shirkadda Amal u shaqeeyo. Magaciisa muhiima inaan sheego, laakiin Amal u shaqeynayay. Alxamdulilah, asagaa rangareynaya bis, asagaan ku wareejinay. Waa soo noqoshay marka. Waxaan soo noqday aniga marka September eed mugta markaa furnay, November, October, November, meeshaana waa keenay businesskii. Aniga Decemberaan soo noqday, 2003 December, I believe 12 inay ahayd aan soo noqday. Maxaa maqnaa? Waxaan baxay July, Agosto, September, October, November, December 10 imid. 5 bilood iyo maalmaa maqanahay. Lixdii beri isis igu dhicin aan kasoo hormaray. Waa imid Torontan soo noqday 2003 December. Maxaa dhacay marka? Fingerprint lii soo diray. Fingerprinting waxaan submit gareeyey January 3rd 2004, I believe January 3rd or 4th, laba mid ahayd. I think January 3rd inay ahayd. 3dii January 2004 fingerprintigii citizenkiga submit gareeyey. Maxaa ii haray? Imtixaanka inaan galo, imtixaanka citizenka inaan galo, kabacdina ceremonyga aan tago on ku qaada lahaa, which is iyada dhan ba aan qaadanin, 4-5 months aan qaadanin maximum maximum waagaas. Macnaha waa degdega ahayd, sababta waxaa la joojiyey landiga, la joojiyey, permanent residency la bilaabay. Fiiriya marka meeshaan, 2003 December waxaa la joojiyey wixii ka dambeeyey wax landi ah. Dadkana waxaa loo sheegaya wixii landi haysto wadanka soo gala. Ma January 1st wixii ka bilaabo 2004 landi laguma soo noqon karo, waraaqda landiga laguma soo noqon karo. Kaar baa loo bedelay, 5 years kaarka laga dhigay. That 5 years, 3 years aa maqnaan kartaa, 2 years Canada lagaa rabaa bis. Out of 5 years, 2 years Canada, 3 years waa maqnaan kartaa. Fiiriya, kaarki aa la bilaabay. Aniga warqadii permanent residency aan wataa oo landigaan wataa. Waa soo xarooday, ma ogeyn waxaas, laakiin waa soo xarooday. Warqadii iska xareeyey, muxuu ahay, fingerprintigii. Shaydaantan baa waxay keentay gabadhii dhabaraa laga hayaa, dakhtaray u baahan tahay, way soo noqonaysaa, inay soo baxday rabtaa. Maxay haysataa? Wiilkii March dhashay haysataa, way naasi nuujinaysaa. Ninkii March dhashtay meequu jiraa? December ama January horeyntii 9 bilood jiraa. Basaboor muu leeyahay? Maya. Citizen xataa uma xareen. Markii aan citizen iyo wax u buubuubsiiyey, citizen aan u xareen. Citizenkiisi wuxuu yimid aan malaynaa, I think somewhere, I think my waxaan xareynay 2005 waa marka la xareynayo citizenkiisi. Citizen mala, waxa mala meeshaas ku dhashay. See u soo baxay? Waa inay kasoo tag noqonaya. Haddii kale waa inay tagtaa meel safaarad joogto.
Markaas go home la siinaa canuga, sababto hooyadiisa citizen. Maya, waxay tiri waa kasoo tagaa, kasoo tegay. Cimaamad soo, maxuu dhahay, cimaamad soo dhegsan wey. War ninkii maxkamadda maxaa u dheysay? Maxkamadda wuu ku haystaa, waa kana, waa wuxuu leeyahay cimaamad soo dhegsan yiri, ha lagu ciyaaro, ha ina waalin CD. War aniga cimaamadkeyga dee yuu wax ka rabaa? See waay, nin soo dagaalamo oo mujaahid ah aniga saaxib. Waxaan marka sheegayaa sababta citizenkeyga koowaad oo u luma rabaa inay ii sheeg. Dhegeys, ciyaar maa, kaftan maa, arrintan very serious waay. Waxay tiri gabadha way soo baxaysaa. Nin yahow, hadday soo baxayso gabadha waxaan ka imidanaa December, January la joogaa. Ciyaartan maxay tahan dhahay? Canug 9 bilood naas nuujinaysa haystaa, mana soo wadi kartee. Gabadha aa leedahay way soo baxaysaa, anaa tagayaan dhahay meesha, citizenkeygaan qaadana within 4-5 months anaa u tagaayo, ha soo baxdaan dhahay, iyo soo noqon deer rabtaa. Ma la diiday. Ilmaha waxaan geysanaa Xamar, iyadana ha soo baxdo. Bal fiiri Soomaaliya, ha soo baxda iyada, ilmahana anaa Xamar geysanayo ama anaa hooyaday iyo walaalay u keensanayo si igu hayaan. Niyow, haddaada gabadha soo wadayn, aniga baa tigid u diranay, tigid war soo wadanay. Macalimadda aan qabo waxay soo dhegsatay, aniga muxram la'aan ma soo baxaay, ninkan waa inuu soo baxaa, i imaadaa, i wadaa ku ti la jiifiyaa bannaan, la jiifiyaa bannaan. Waxay tiri waa inuu soo noqdaa. Naagta December aan ka soo tegey baa January waxay dhahaysaa ha soo noqdo, ha imaado Hargeysa, aniga soo ii wado, because aniga muxram la'aan ma baxaayi. Muxram la'aan ma baxaaye ah. Waxaan dhahay aniga haddaa aniga waxaa la yidhi ma bixi kartid, la yidhi Canada ma ka bixi kartid, ma ku bixi kartid, baalka la yidhaahdo landigaa ma ku bixi kartid, haddaad ku baxdidna ma soo noqon kartid, safaarad inaad tagtay noqonaysaa, lagaa qaada landigaaga, go home lagu soo siiyo. Buuqa la sameeyo. War waxaan dhahay 4 bilood waxba kaa dhimaysay, ii dulqaado, anigana noo baasaboorkii wataan ku imaaday. Maya, waa baxay, immigrationkan tegey. War waxaan dhahay islaam baa xanuunsanayo, inaan soo wadaan rabaa, Soomaaliya joogtaa, bahalkaana ma lagu bixi karaa dhahdeene, kaarka xunka oo aad soo saarteena permanent residency aad leedihiin degdeg ma laigu samayn karaa? 6 bilood waa dhehen, laakiin degdeg marka la samaynayo 3 bilood waa dhehen. Waxaan dhahay marka maxaan sameeyaa? Waxay dhaheen waa bixi kartaa, soo travel document maysta? Haa, waa fly garay kartaa ay dhaheen, laakiin ma soo noqon kartid. Inaad soo noqotid safaarad Canada tegay, go home aan ka soo qaadanay. Canada safaarad markaan tagay maxay iga baahan yihiin aan dhahay? Waxay kaa baahan yihiin landiga inaad tustid, travel document inaad tustid, health cardkaaga, adiga IDaadka caadiga yahay, basic prescription. Okay aan dhahay. Safaaraddii Imaaraadka oo iyada ah midaan soo mari doono ama aan sii mari doono aan wacay, email waa u diray, telefon oo kula hadlay. Maxaa iga baahantihiin aan dhahay? Requirementiga u baahantihiin meeqa lacagta baalkan ah go homeka? $50 Canadian way dheheen, one day service way dheheen, waxaana u baahan tahay. Saas miyaan dhahay? Okay. Fiisa Imaaraadkaan raadsaday sidii caadiga ahayd, tigidaan goostay. January 17 baan waxaan ka baxay, ogaadayaa, December 12 baan imid. January 17 anoo fingerprintiga xareeyey baan soo fly gareeyey, Hargeysaan soo aaday through Emirates. 2 maalin Emirates joogay, ma qabsan habeen seexday, toos Hargeysaan u imid. Ilmihii waa raray, waxaan ka tuur Xamar, macal iyadii waa israacan, Xamaraan geeyey. Xamar ilmihii hooyaday waxay ayaan u dhiibtay, Iyadii baan soo bax dhahay, aan soo wado. Waxay tiri, gabadha weyn ma ka tegaya? Canug yaraay oo naas nuugaa maaya, gabadha weyn ma ka tegaya tiri, aniga waa gabar ma ka tegaya. Saas miya ahaa? Hadda qarash xataa ma lagu talagelin gabadhan tikidkeedii waxaa loo baahan yahay, see wax ku jiraan ilaan hadda guurguur iyo waxbaana gale. Maya tiri, gabadha ma ka tegaya. Goole loo jaraa tikid, tikid raadi. Gabadhan tikid u raadiyey, iyadii gabadhan soo waday. Yaan kasoo tagnay kii la dhalay oo 9-ka bilood jiray, hadda 10 bilood waaye. Markaas barbi actually 11 bilood waaye, because it was February 2004, February 28 waa weliba, February 28 2004. Sanadka wuxuu gelayaa March, almost 11 waa 12 months waaye, almost one year waaye. March 20 wuxuu noqonaa one year. Ninkii odaga ahaa waa kasoo tagnay, naaska nuugaay. Gabadhii u weyneed waxaa kasoo tagnay. Marka saddex wiilaan kasoo tagnay. Labadii wiilo waa weynaa, gabadha weyn ku xigay, wiilka hadda dhashay. Saddexdaas wiilaan kasoo tagnay, gabadhii aan soo wadan. Afar canug aan haysanaa la socdaya. Imaaraadkan kasoo dhacnay, safaaradda inaan tago waay. Safaaraddii aan ka dhacnay. Next day aan nimid safaaraddan tagnay, applicationkii aan xareynay go homeka. Waa midka hadda aan sugaayo Soomaaliya, midka hadda aan sugaayo waa oo 3 bilood markay ii dhamaatay la yiri waraaqahaaga iyo waxaa soo dirta ma hayno, dib u xareey. February hadda xareeyey, 20 days oo qaadanaya la yiri. 2 days ka bacdi hadday isii waayaan, lawyer aan qabsanayaa Canada. Nimankaa ma suga, waa iska celinaa si canugu galayaan mii galayaan. Waxaa dhacday Imaaraadkii aan tagnay, applicationkii aan xareynay, waaba nalagu baashaalo. One day service sheegis maxay tahay? 100 su'aalo iyo maxaa kusoo gashay meeshaan iyo afaaraa la keenay, maxaa kusoo gashay, visa kusoo galay, travel document lama ogolaa la yidhi meeshan, adi maxaa kusoo gashay dheheen. Waxaan kusoo galaan dhahay viso oo iga saar, viso aan kusoo galaan dhahay oo baasboor Soomaali ku dhegan oo Imaarada, sababto Imaarad lagama ogolo baasboor travel document. Keenan dhehen baasboorka aa visa kusoo gashay aragnay oo maxaa kaa quseeyaan dhahday. Waa naga quseeyaan dhehen, wax walbo aa isticmaashay inaan ogaano waayo. Miiskan u saaray, fiiriyey viisaduu, fiiriyey, wuxuu arkay dhowr viiso kale, labada jeeroo maraba viisooyin meesha ku dhegan yihiin. Viisooyinku fiiriyey, travel documentigu xaraystay. Wuxuu yidhi travel documentigan indhahaaga ma saaraysido mar dambe. You know why? Because basaboor Soomaaliya wataa wey adoo basaboor.